Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal kooban oo aan ku dul istaagayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo fashilmay shirkii uu u aaday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo uu kala hadlay arrimaha Jubbaland. Wadahadalkii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha ay ka mid yihiin in khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay xalistaan madaxda Soomaalida, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Itoobiya ka codsaday in arrinta gobolka Gedo isaga gacanta loo geliyo oo Itoobiya ay ku wareejiso, iyo cabasho madaxweynaha oo ka gudbiyey kulankii fashilmay ee isaga iyo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Itoobiya ayaa waxaa u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gobolka Gedo laga bilaabo Jubbaland cusub in ay tahay arrin aan marnaba suuragal ahayn, iyada oo ku sababaysay arrimaha xuduudaha ee dalkaasi Itoobiya uu la leeyahay gobolka Gedo, iyadoo sheegtay in arrimo amni darteed ayna suuragal marnaba u ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqayso nidaam cusub oo aan maaragtay hadda aan yagleelnayn. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay dowladda Jubbaland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in arrintooda lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu u bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud in isaga iyo Axmed Maxamed Islaan uu ku wada hadashiiyo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Hase ahaatee Xasan Sheekh lama oga arrintaasi in uu aqbalay iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu Xasan Sheekh uu u gudbiyey in uusan marnaba ku soo seexan ama uusan kusoo toosin in laga dhiso gobolka Gedo nidaam cusub oo aan ahayn ka hadda ka jira Jubbaland ay ka warhayso. Ilawareedyo wargala ayaa waxay xaqiijinayaan in Abiy Axmed u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in wadamada ay intooda badan isku aragti ay ka yihiin hogaamiyaasha dhinaca Soomaalida in dhexdooda iyagu ay heshiiyaan, loona baahan yahay in isaga iyo Axmed Madoobe ay wada hadlaan, miiska wadahadalkana ay ku dhammeeyaan waxyaabaha kala aragti duwanaanshaha ee u dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka biyo diidan ayaa markiiba soo gaabiyey safarkii uu ku joogay magaalada Addis Ababa, wuxuuna si deg deg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho ku karkarinayeen in ay sameeyaan nidaam cusub oo ay ka hirgeliyaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo ay ugu magacdareen.